Oo bannaanka ay ku caddaato yaa oo lagu arkayo, dee ha noqon beenlowgii dhabarku muuqday, ha noqonin. Tan waa lagu kala dhaqaaqay. Afarta qof ee aaminsanee Muuse wuxuu yahay ee hantidii dowladda iyo shacabka boobay, haddii meesha ay sii taagnaanayaan, waxa kasii foolxun oo ka nacasaysan cidda ku eeganaysa ee la degan ee kool iyo ay ka mid yihiin inta dhiigga leh. Maxaa loola dagaalamay dowladdii Siyaad Barre? Siday dadku sheegaan, waxaa loola dagaalamay waxa weeyaan, sida aanu maqlay, dee dadka ka maqlayo uun, waxay sameynayeen cadaalad darro ayaa sidaa daraaddeed ayaa dowladdii loo dumiyey baa la yidhi. Markii macnaha dee aanu maqalno, dadka ka maqalno. Tanna maanta iyadoo cadaalad darradii shalay laga dagaalamay boqolkeed ku kacaysa, indhahaygaasaan saaray Hargeysa reer aqal leh oo aabahood uga dhintay oo islaantii caruurta kaga dhooftay oo aqal kale nin dowladdii Riyaale ka ahaa, maxay tahay, wasiir uu aqal ka kordhistay. Carar qof waloo halkaa Hargeysa jooga wuu garanaya waxaan ka hadlay. Wiilkii dabadda uga yimi, waraaqaha iyagii waa kan buu yidhi, aqalkii aqal baa laga dul dhistay. Waxaana lagu yidhi laba mid idinka u door leh, waar lacagtii bixiya iyo iska dhaqaaqa, lacag baanu idin siinaynaaye, heedhe lacagta qaata ama geraara hiyar. Xaqdarrada noocaas ayaa fadhida. Haddaba qabiil marka uu macnaha wax xisbido oo yidhaahdo macnaha anaa sidana, anaa sidana, tanoo kale ku dambaysaa. I don't care qabiilkaaga hadduu yahay iyo haddii kaleba. Anigu SNM shalay kuma jirin, waxna kama dhisan gobolada waqooyina. Nin walba Ilaahay aqal buu u dooray, aqalkaygii baana ka deganahay. Maanta markay bahashii fool xumaatay oo dhebiga laydiin qoray oo laydinka adkaaday oo iyaga idinkii aabbihiinba hoogayo ba-ay meel looga wada yeedhsiiyey, haddii lagu kala cararay oo la leeyahay reer barbuka muxuu laynka u galaya, de qofkii maanta oo dhan hadlayay baa maanta baqdin intii la odhan lahaa Bahashii Muuse haleeyey oo dee dadkii oo dhan isku diray oo waxba waxay way xumaatay ee sidee wax loo hagaajiyaa?
Inoo garaaca shaashadda.
Heer hebel bar buu ka yahay, heer hebel bar ka yahay, anigu Ciise Muusaan ahay, anigu Habar Muusaan ahay. Ma taasaa kaa saaraysa? Ma taasaa kaa saaraysa? Failure failure dhalay ayaa tahay, aan aqoon iyo aqli toona lahayn. Daaroodna waa reero degan dhulkoodii, inoomay iman gobolada waqooyi. Inta degan yaa keliya meeshan joogta. Annagu qaatumaanu halkaa ka samaynay. Dadka reer Awdal ma hadday doonayaan inay qabyaaladda Isaaq halkaa ku karinaya inay dugsadaan, waa dokh ayagu ay leeyihiin, laakiin annagu qabiilkooda ma nihin, Isaaq shaqo kuma lihin. Ninkii habar soo guursado, habartu dheriga edab ha u karisa, haddii kale gurigooda ha ku noqoto. Ya annagu waanu iska saarnay iyaga oo aan Oromo sita. Maxaanu Dir iyo ka sheegaynaa reero kale? Oromo iyagoo wata, Oromo abugadha ayaanu bartaa ku caydhsanay, guryahoodii bayna aadeen. Ilaahay dartii baanu dariska iyagiina u nabadgelinay oo aan dulmigii shalayna lagu sameeyey maanta aanan ku samaynin. Maanta waynu kala joognaa, idina meeshiini baad ku ekaateen, annana meeshayadii. Haddii lasoo riixayo oo la leeyahay dagaal baa dib lagu noqonayaa, anagu calaacal waa naga dhammaaday, nabad waa naga dhammaatay. Ka xabsiga ku jira iyo ka soo ordaya iyo ka sii taagan intaba anagu dhegtan dhiiga u darayna. Waa ballan aanu gaadhnay, aabba aanu u nin dambe oo xabsi lagu soo xidhaya ma jiro. WFP miyaanu anagu u shaqayna? Xaggay usoo yaacayaan? Annagu raashin iyo lacagta xaggee uga keenaynaa? Haddii guryahoodii kululaadeen, dee orda dowladda Soomaaliya iska dhiiba. Hadalku wuxuu ku egyahay, annagu waanu fadhinaa, bartii aanu idinkaga hadhnay baanu joognaa. Ama dadka ha la midhmidhaysto oo sida guntii wax loo laayo, ama nasab ha la noqdo oo caqli ha la keeno. Ummaddan Ilaahay meesha ku wada beeray caqli iyo nabad ay ku wada noolaadaan bay u baahan yihiin. Uma baana reerna lama tirtiri karo. Caawana Habar Jecla hadday tidhi shalayna waana lagu shaqaysanaya, maantana annagaa dhulkayaga difaacanayna, dhulkooda cid duulaan ku ama jirto. Iyagaa degan, iyagaa jooga, uma soo soconna annagu. Annaga intayadaa naga badan. Meeshan dowlad wax la yidhaahdaa ma jirto. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay, nin walba gurigiisiibuu ku noqday.
Ku gaadha Samsamey.
Kii Xamar ku dhashay iyo kii kale. Ogaas hadalku wuxuu ku egyahay, Isaaq waa u dhammaa dagaalkan, Gadabiirsayna waa kula jiro, madaxdiisaa number one ka ahayd. Annagu dadka ka hadli mayno, Awdal State kuma jiran. Dadka Awdal State tirsadaa ama samaysta.
Dhabarka iska dhaaf, isagoo soo jeeda mise qaroor kaga jebinayna. Waa ballan iyo axdi inaan nin dambe xabsiga lasoo qaban. Marka waa idin salaamaya. Tan lagu kala teg, yaan lagu kala cararin.
Aad baa umahadsan tahay.
Markay baaba'day, reer hebel weli wuu joogaa, reer hebelna waa ka sii orday. Isaaq Hadday aaminsan yihiin maamul inay meeshani tahay, war maamulkiina samaysta, meeshan dowladi ma jirto.
Way ka dhamaatay, soo maaha?
Gadabiirso tashada idinkana hadday idin anfacayso.
Aad baa umahadsan tahay. Qaado Ubax, 5 daqiiqo qaado insha Allah. Ajendaha laakiin in laga leexdo ma qabo ya. Ajendaha qofku waa inuu fahmi karo. Somaliland afgubaadsi bay ahayd markii hore, oo hadda xaqiiqdu waxay taagan tahay qabiil in la fuulo, soo ma? Dee dabcan haa, saasay u muuqataa aniga, saasay la tahay. Xaqiiqdu waa inaad reernimadaada aaminto ood u dhimanto. Marka insha Allah ku soco. Maxaad ku beeninaysaa, maxaad laakiin ku saxaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamaya kulligiinba.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu hadda halka dadkii ka hadlaya oo dhan, horta anagu anagii hees ban soo saarna, waxaan ahay iska ciyaan nacabka ha iska ciyaan ayaanu kusoo gebagabeynay, ma garata? Heestaasaa idin wada khuseysa dadkii halkan ka hadlayay oo dhan.
Noo daarbal, noo daarbal.
Ha ciyaane nacabka ha iska ciyaane. Maad maqal heesta, ogaaso?
Wallah ma maqle, shid bal.
YouTube-ka ku jirtaad ka helaysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka heestaasan anagu kasoo saarna, iska ciyaan weligiinba ha la iska ciyo. Somalilandna walaal baabi'i mayso, afkiinana ku baabi'i mayso. Ninkii jecelow iyo kii aan jeclow.
Somaliland waxa baabi'inayaa marka waxa weeye reerkii ugu jacaylka badnaa Habar Jeclo ay habar jeclnimadeeda aamintay oo ciidamadeedii madaniga ay aamintay ee habar jeclanimo, oo qolo kaloo Garxajis la yidhahda iyadna ay gacanta qoriga ku qaadatay oo Arab waxa weye halkaa uu ka baxay.
Baaba'aysa. Iska ilow adigu Adigu Isaaq waxba ha kala gurin, ama Habar Jecel ha baxdo ama ha joogto ama Garxajis, iska ilow.
Ku soco waaye.
Waxba idinku kala gurka Isaaq waxba ha kala gurina. Imika anagu adiga maynu ku kala gurnaa? Adigoo bar Somalilandna baa tahay, bar Awdal sideedoo socon weydoo rakiida baa tahay, oo maanta maxaa xitaa aan buur kori karayn baa tahay. Idinkuma mashquulo, annaga hanagu mashquulina saaxiibayaal, soomaad garan? Habar Jecla hadday
40 bay soo dhigaysaa gabadhaas insha Allah.
Hadday dagaalamaysana Somaliland bay ku dagaalamaysaa, mar walba magaca Somaliland bay ku dagaalamaysaa. Iyadoo jabhadeynaysa ayay haddana qalbiga iyo quluubta waxaa kaga qoran Somaliland. Way difaacayaan, way u dagaalamayaan, dhiiggana way u shubayaan. Garxajisna waa la mid. Kool maaha Garxajis. Ninka kool Garxajis ma matelo. Garxajis waxa weeyaan kool waa macaarid. Waxbaya annaga naloo madaragtay, waxbaha dhegeysanina. Kool waa macaarid, waa dadka Muuse iyo ku macaaridkaa, soo mad garan? Laakiin Garxajis waa kuwa dadka dhiigga u shubaya, iyaguba una soo shubay, iminkana way u shubayaan. Annaga haddaanu idoornahay horta Somaliland, ama anaga gudahaygaan is haysano ama iminka Gadabuursa, idinku waa is haysataan. Social media marka la eego waa idinka arkay inta isku haysataan ya. Annaguna isdiseen baan nahay, laakiin annagu mid baanu ka midaysanahoo Somaliland ma baaba'ayso. Wixii baxayaayo wixii aan baxaynin iyaga u taallaa. Ma baxa Somaliland, ma baaba'ayso. Majorityna anigaa ka annagaa ka ah. Inay dhisanto ay heelkaa soo gaadhana annagaa number one ka ah, ma garata? Cid aanu khasabnay anagu ma jirto. Walaa Gada Bursi baan la khasbin, walaa Hartiga Waqooyi baan la khasbin. Cid khasab la khasbay oo maskaxda madaxa baaskoolada horta lagaga hayaa ma jirto. Somaliland nin walba ogolaashihiisa ayuu ku joogaa, cidna anagu ma khasbayno, ma garata? Laakiin waxa weeyaan Somaliland way baaba'aysaa. Iminka intii halkan joogta waa lagu kala yaacay, waa lagu kala war, meel walba in gubtaa way taalaa, meel walba problem wuu yaalaa, laakiin Somaliland mid baaba'aysa maa saaxiibayaal. Annagu hees baanu iska soo qaadnay, dee nacabka ha iska ciyaan baanu nidhi. Marka dadkii halkan maanta ka hadlaya waa wada ciyeyseen ma ahaane, waxa nuxurle kuma idin hadlayn. Reerka keliya israacsana waa tee? Ma jiraan reer keliya israacsana, ma jiro. Maxamed Casaa kan sameeye, hebelba ka seeba, adiguba ogaasow ayaad ku jirtaa, soo ma ogid? Marka Garxajis waxbaha ku lindhanaan ha ka dhiganina iyo Habar Jeclaa halkan taagan. Meesha Somaliland baa la yidhaahdaa, dad baa wada samaystay. Wax kastoo la sameeyana shar iyo khayrba way leeyihin. Anigu kuma lihi dadka madaxda way fiican yihiin, kuma lihi, anigaygan baa dhaliilaya. Laakiin annaga xukuumadda inta isku haysata waxaa ka ballaadhan shacabka dhan ee reer Somaliland ee nabadooda iyo nimcadooda iyo waxbarashadooda ku naaloonaya. Annagu taasaanu ilaashanayna. Annaga nin madaxweyne kursi ku ordaya iyo nin wasiir ku ordaya waxba nagama gelin, laakiin shacabka kalaa ka ballaadhan. Hadda Boorama maxay u ogtahay? Awdal Statena waxba uma oga, Somaliland waxba ogama oga. Waa adiga arkaya ka Gadabursiya xukuumadda ku jira Ee iyaga matela muxuu u qabtaa? Waxba uma qabto. Dadku iyagaa wax qabsaday, nabadgelyadooda ilaashanaya, horumarkooda ilaashanaya, guryahoodii dadkooda dhistay, caruurahooda nabadgelyo ku wada haysta. Annaga taasaa noo muhiina haddaan shacab nahay. Laakiin xukuumadda way xumaan kartaa. Ta imanaysa haddii Gadabuursow yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu hartigaa kale yahayba, the same weeyaan nimanka madaxda Afrikaanku. Laakiin muhiimadda waxaa weyn inaanay dadka iyagu qaxin, carruurtayadu baabi'in, ee geedaha hoos gelin, rafaadin. Annagu tanu ka dagaalamayna waa taa.
Aad iyo aad. Okay, su'aal baan kaa weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, ma ku weydiin karaa su'aal?
Somalilandna Somaliland weligeedna baabi'i mayso, walaalo.
Somaliland weligeed baabi'i mayso, laakiin anugu si kalaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland waxa la yidhaha inaanay jirin. Dabcan ha markii hore, laakiin afgubaadsi bay ahayd oo dadku waxa weeye dee waxa ku quruxsanayd Somaliland in harti meesha ku jiro.
Haye.
Marka harti meesha hadduu ka baxay, miinisku wuxuu la yidhahdo haba yaraatee jiraa ma jirto.
Ee hadda harti waa maqan yahay maxaa hadda harti waa maqan yahay, maxaa loo noqda?
Iminka qabiiladuna
Asalaamu calaykum.
Somaliland maxaa wax nusqaana soo gaadhay maa jirta? Soo taa sideeda u kala
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sugdeele, qof baa hadlaya. Hadda maxaa loo noqda?
Ayaa
Soo dhawaysada.
Waxba dee looma noqon, waata hawlihii sidun bay u shaqaynayaan. Somaliland sidii bay u socotaa.
Waxay waxaan dhegeysanaynaa iminka, mataqaanaa, kuwii idinka siyaasadda idin fadhiisinayey ee odayada iyo siyaasiyiinta lahaa waxay leeyihiin Isaaqi wuxuu taagan yahay nafsi nafsi, yacni deegaankaygaan difaacanayaa, anigu dhulkaygaan waxa weeye maanta difaac ugu jiraa. Iyadoo ay taa tahay, markaa waxay tilmaamaysaa in wax Somaliland la yidhahdo haba yaraatee jirin.
Dee dad bay taladu ka go'daa, ogaaso. Markay dadkaa ka soo baxda ee waxaan social mediaha ka hadlaya annagu ma rumaysanayno. Taladu dad bay ka baxdaa, ay ka soo go'daa. Dadkaasi markay yidhaahdaan meesha waa lagu kala baxay, qolo walba isdifaaca, dee maalintaas haa. Laakiin iminka waa dad social mediaha ka hadlaynba waxaan ku hadlaya, laakiin kamay soo bixin. Maxaa artay dadkii taladu ka go'aysay? Dowladdii way dhisan tahay, kala dambeynteedu way dhisan tahay. Reer Somaliland waa nabad, waxoodii sidoo bay ugu kala socdaan. Dee adiga waxa uurkaaga ku jira annaga hanagu dabaqin, saaxiib. Adigu Awdal State
Walaal, mayana waxa wanaagsan aniga uurkayga kuma jiro. Anigu dabcan haa, waan jecelahay, waan jecelahay sida eegada sida bini aadamka ku kala badbaadaya in la yeelo, oo waan qabaa waxa weeye in qolo kastaaba halkeeda degto.
Wadiga ku celcelinaya ilaa caawa, ilaa caawa sodiga ku celcelinaya ugaaska waa
Waxaan ognahay maanta dowlad Soomaaliyeed oo weyne ma jirta, laakiin qolo kastaaba halka Ilaahay dejiyey baa dowlad u ah. Isaaqu laakiin waay buu u liqilaayahay isagoo dadka tusaya waxaan inay isaaqiisa maanta gashay. Waa kuwaas waxa weye beelihii isaaqnimada aaminay, waa kuwan hubkii qaatay.
Adiga Su-aal ma ku weydiiyaa, ogaasow?
Aad iyo aad.
Adigu Awdal State baad aaminsan tahay. Awdal State meel noogu sheeg halkay degan tahay. Jabhad miyay leedahay buurta ku
Awdal State macnaha kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa wixii meesha ku jiray in meesha uu ka baxay, laakiin taa layla fahmo soo ma?
Asalaamu calaykum. Ma dhamaysanaysiin be aniga waqti dadka siiya dee.
Waqtiga qaybiya, Ugaasoo, su'aalaha ka daa inanta, dadka kale su'aalo ma weydiinaysa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay.
Annaga kaa soo horreynaa fadhiga.
In mudkayga waan qaybinaa insha Allah.
Daa waqtiga qaybiya.
Su-aashu iska kay weydiiya aniga weligiisba. Maxaa tiri ogaasow?
Su-aashaad weydiinaysa anigu waxay tahay, walaal, waxaan qabaa anu horta shakhsi baan ahay.
Haa.